Tuugo tuuga dhashay oo wada gaan ah oo isku yimid wey. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay niman ka furtay oon islaamnimada aan cad ku lahayn wey. Daraad maxaa maqlayseen? Amiirkaygiyow, amiirkaygiyow, amiirkaygiyow. Maxaa maqlayseen? Dhegeyna maxaa ku maqasheen? Amiirkaygiyow, hebel waa amiirkaygii. Dadka waxaan u dilaynay yaa diin kuma anaa dagaalamaynin. Markii la xiray xildhibaannimaa la igu soo dayay shala malaha Madoobe. Maxaan maqlayna shalay? Dowladda Etoobiya ninkay xirta Cabdi Ilaahi maxay usii dayn waayeen waagii xireen? Mise kuwaana eed ku xireen? Yaa ma is weydiinay? Ma isu su'aalnay? War nimanka kanu maxay yihin? Wallaahi baan ku dhaartay wandhay inaysan kuwaasi diin aysan shaqo ku lahayn. Shalay afkooda waxay ka qirteen qamriga iyo qaadka, qamriga iyo xashiishka iyo tumashada intaba inay cunaan. Shalay afkooday ka qirteen nimankaas. Amiirkaygiyow, amiirka. Dad baa la xasuuqay oo yaa la gablamiyey, ilmaha la baabi'iyey, hanti baa la burburiyey, naf iyo maal wax noo haray oo jiran ma jirinin. Kuwii shalay hore noo burburiyey baa shalay qudbadaynaya. Markaasaa afarta geesna inta nala ka istaagaa dam nala ku siiyey indhahayagoo shanta wada ah. Xagguu shalay qaraxu soo maray? Qaraxa xagguu soo maray? Albaabada dhan iyo jidadka dhan waa xirnayn. Markaasaa dadka inta baabuurta laga reebay baa bajaajka u lugaynaya. Waa lugaynayaan dadka, bajaajka xataa waa loo diiday, waa la lugaynaya shalay. Haye, markay meel isugu tageen oo duurkiina aysan ahayn oo la kala rawaxaynin, dadkuna ay soo xaroodeen, aa la yidhi hayaha deer ha lagu waxeey. Wasaaradda waxbarashada waa talala aadee oo maalin walba hay-adaha dhismaha lala aadee. Maxaa wasiirku ugu dhiman waaye? Muxuu wasiir ku-xigeenka ugu dhiman waaye? Maxaa nimanka wasaaradda jooga oo maxay maareeyaasha iyo u baabi'i waayeen? Waay, maxaa koosgareeyey in shacab keliya dagaandigta ay noqdaan, ayagina ay ka baxaan? Maxaa koosgareeyey? Soomaali maryooley, maxaa koosgareeyey? Saan u ooyay, indhihii baa i madoobaaday. Ceel iyo calool xumo, ceel iyo calool xumo, ciil iyo calool xumo. Ilaahay baan ku dhaartay, ciil iyo calool xumo. Askari kuuma ogole. Ay dhalay oo askari ah oo ayaga u shaqeeyo, Shabaab shaydaan ah oo argagixisada dadka ka argagixinaysa baa wadada loo istaajiyey. Ayagu telefoon ba isku dirayaan. Ma Faarax Doob baaskoodaa, ma gebigooda telefoon bay isku dirayaan. Markaasay iska soo saarayaan meesha. Yaa lagu dhammaynayaa? Hooyo masaakiina. Isbitaalada iyo ayaga baa isla shaqaystaan. Maxaa laleeyahay? Kii isbitaalka joogana maxaa laleeyahay? Lacag buu qaadanaya. Ma waxaad aragteen isbitaal inta dhaawac loo wado, Ilaah baan idinku dhaariya, $30 qofka keena laleeyahay, ayagoo dadka dhiiggii gifta ku bixinaya? Ma waxaad aragteen isbitaal inay dadku isla shaqaynayaan, ganacsadayaalna meesha ay u joogaan? Taasaa daliil idinkaga ah. War maxaa shalay markuu ina Farmaajo joogay oo 14-ka Oktoobar miyay ahayd markay dhacday, madaxweynaha habeenkii ma uusa seexan, oo ra-iisul wasaaraha habeenkii ma uu seexan, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ma uusa seexan, oo maxay ay tana wiilka injineer Yariisow, Allah u naxariistay, ma uusa seexan, oo kulli saasaa loo wada taagnaa? Ma hooya, ma gabarba, ma dowlada? Casana inta saacisaa waxay samey waa wuxuu og yahay, wuxuu asiga sameeyey weeye, daalim weeye Xasan. Buu habeenbarka inta yimid 100 qofooda mahaan ahee ku dhimata, 100 qofooda ahee mahaan ku dhimata. 100 qofood kuma dhimanina, waxaa ku dhimatay dhowr boqol oo qofood, boqolaal qofood baa ku dhintay meesha. Waxna ku dhiig baxay tug beenaala ah, Allah iyo rasuul ka furtay oo qaa'in ah oo marjina baa tahay. Xasan, Xasan dhobac dhobaco, Xasan Mooryaanow, Xasan Shabaabow, tuug qaa'in ah oo Ilaahay ka furtay baa tahay. Baqalaalaa ku dhintay. Markaasaa dadku dhiigbaxa, markaasaa dadku rafaadka, markaasaa saa koran korta la isugu wacaysaya. Raado soo dhawo ina aabba, soo dhawo abaayo macaantaroodo. Markaasaa dadkii koronkorta intay isku yihiin oo Ilaahay baan ku dhaartay dhiigbaxa iyo dhaawaca gelingeli. Alla maxaan dadaan saaxiiba la-ahay ku waaye meeshaas. Alla maxaan dadaan, alla maxaan dadaan macruufa la-ahay ku waaye meeshaas. Markaasaa dhiiggii iyo dadkii oo saa u bulaamaya baa shir lagu maqanya. Waxaa shiraya Axmed Madoobe, waxaa shiraya asaga Geedanaar iyo asaga oo umad Murug Maarugiye, Xasan Murug Maarug iyo maxaa kuu saaray iyo kii arrimaha diinta loo dhiibay Aburobow oo shalay dadkii laayay Ummad Soomaaliyeed hargaa iyo saamaha ku laayay baa la isugu yimid meel. Ayagii baa shirayay intuu dadku dhiig baxayo, intay dadku baaba'ayaan. Ra'iisul wasaare awalba ma joog, ra'iisul wasaare boy Xamse boy oo Xamse Kenyaati oo tuug qaa'in ah. Dadkaasa waxaa lagu leeyahay marka dowlad bay dadkaasi ku yihiin. Dad baa ka dhaadhacsan dowlad nooma iidin. Maafiyo, maafiyo dhasho, mooryaan, mooryaan dhasho, tuugooyinaa wadatiin oo xaaraan xaaraanu dhashay. Hadday jirta adinka aad ku dadtihiin tuugayay, tuugadu dhasho wada qaa'imiinta. Shalay ina Farmaajo dowladda markuu kugu wareejinayay, bangiyadu saasay lacag u ceegageen. Corruption inta laga ilaaliyo dalka iyo dadkaba laga ilaaliyo corruption oo qof walba istarid uu soo maraya. Daawooyinka saasay u yaaleen, wasaaradda waxbarashada saasay u buuxday. Kulligiin adinkaa ku wadaabsateen. Tuugayay, tuugadu dhasho wada gaanka gaan ku dhalay oo isku yimid ah oo filla ku kaadi fadhiyo, mooryaanta mooryaantu dhashay oo ummadayadii xasuuqo, dadkayagii xasuuqo, dadkayagii baabi'iyey. Wallaahi baanan habeen aniga dowladnimo idinkugu seexan oo habeen aanan idin aaminin inaad dowlad tihiin. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Mooryaan, mooryaan dhashoo tuugooyin inaad tihiin waa horan idin sheegi jiray. Haddana qaraxyadii intii ka badnayd baa hadda la wadaa. Soo Koonfur Galbeeda iyo xuduudkiina ilaashada oo magaaladiina ilaashada oo soo istaaga. Wallaahi oo bilaahi qarax baa la idiin soo wadaa. Reer Beledweynow, qarax baa la idiin soo wadaa. Ilaah waa ka igu ogyahay. Nin walbo waddankaaga ilaali. Wallaahi baan ku dhaartay, qaraxyaa lasoo wadaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. War intaa waxaa loo barooranaya oo loo ba'ayaa oo loo hoogaya oo adduunka loo rifaadinaya. War waxaa la diidaya baarlamaan inuu isku baarlamaan oo shalay adinka xaaraantan xaaraantu dhasho 14-ka Oktoobar ayagaa soo suubiyey. Kuwa caawa filla ku kaadi joogaa soo suubiyey. 14-kii Oktoobarna ayagaa dhigay, 19-kii, 29-kii Oktoobarna ayagaa suubiyey. Ilaah wuxuu iiga sarreeya waa tuugo, waa gaangaan dhalay, waa xaaraan xaaraanu dhashay oo ummadda dhiigooda loo soo diray. Kuwa isbitaalada joogow, masiibo idin maarugtaan Ilaahay idin weydiinay. Xaaraayay xaaraantu dhasho isbitaalada beentaa ku fadhiya, daawooyinkii dadka shacabku ay lahaayeen baad qaadateen oo aad haysataan. Wasaaradda caafimaadka saasay u buuxday. Kan wasaaradda caafimaadka haysta waa Shabaab, waa argagixiso. Xasan Mooryaan waa argagixiso. Maxaa kuu soo haray? Ninka la yidhaahdo Axmed Geedanaar waa argagixiso. Kulligood waa wada argagixiso, eeyo eeyo dhaleen ah. Kulligood waa argagixiso, argagixiso dhashay oo meel inta la isugu kaaya keenay. Annagana la yiri waaya hala idiin dowlade. War dowladu xaggee joogtaa? War ma mooryaantan mooryaantu dhasho isbitaalka aan qofkii dhiigga bixinaya saaka laleeyahay $30 bixi? War ma kaasaa dowladu? Najaasiya najaasu dhashay xaggee ka noodgocannahay? War meesha dowladu ma jirtee filla ku kaadi inta u daadataan shacabka Soomaaliyeedo. Wallaahi buusan qarax idinka tagayn oo bilaahi buusan idinka tagayn. Huriwaa buu idin yaallaa oo Madiinuu idin yaallaa oo Howlwadaag xaafada ka miduu yaallaa oo odagan shirkadda Albarakaad miyaa maaqaan Hormuud haysta baa kow ka ah oo wallaahi daaraha uu dhistay bay ku jiraan. Waa tii iimaanka Ilaahay iga qaada inaana been sheegayn. Qaraxyo inta ka badan hadday soo socdaan. War waa la idin baabi'inayaa, war waa la idin baabi'inayaa. Oo waa la idin baabi'inayaa. Dal dadkaani ma rabaan hal dowlad ah oo caawa gurmad usoo fidinaysa lama arko. You know why? Kulligood mooryaan inay, kulligood inay argagixisan yihiinaa la ogyahay. Waxa filla ku kaadi joogoo dhan kulli inay argagixisan yihiin baa la ogyahay. Ninka saakay xalay oo waktigaad ogeydeen, shalay oo waktigaad ogeydeen, shirka lagu wada jiray oo shirka ummadda la wada maqashiinayo oo ilmaha yaga baaba-ooda nala maqashiinaya, ninka ku dhex jiray baan anigu waxa saaka dadku ay weydiinaya dowlad inay yihiin. Ma ahan dowlad. Najaasta najaastu dhasho, xaaraanta xaaraantu dhashay ah. Kan wasaaradda caafimaadka loo dhiibaa Shabaab ah. Kulligood waa wada argagixiso kulligood. Xasan Mooryaan baa ah, Xamse Kenyaati baa ah, Xamse Bay baa ah. Kulligood waa dawla, waa wada argagixiso. Wallaahi baysan dowlad Soomaaliya aysan ka jirin inabaa la ekaatee. Xaaraanta xaaraantu dhashayo wada maafiyada oo wada tuugada ah. Caawa baarlamaankii waxaa noo keena shalay, caawa baarlamaankii waxaa noo keenay odagii Aadan Garam Garama. Caawe baarlamaanka isugu yeer. Xaaraanta xaaraantu dhashay waxaan go-aana ka soo saaray baarlamaanka isugu yeer. War masaakaad waxaad aragteen, war masaakaad waxaad aragteen hooyo ololaysa oo Intaa qaarka dambaa inta ka ololaysa ayada dhanisaa dab ugu shidaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Baa waxaa liya $30. Wiilkii yiri, wiilashii yiri dhiig baan u bixinaynaa, baa waxaa liya $30 ha la keeno. War ma kuwa isbitaalada joogaan argagixiso ahayn? War isbitaalkii dhammaa oo ummadda qaranka ay leedahay Xasan Mooryan shala Turkigu ka gatay, waa ka isbitaal Digfer asagaa iibsaday. Haye, saaka markaa tagtay waxaa lagu leeyahay lacag keen, haddii kalena cidna kulama hadlayso. War hantidayadii qaranka uu lahaa oo annaga Soomaali weyn aan layn baan saaka waxaan ka taagannahay marti aan ka wadanay. Yaan u nahay mooryaan, mooryaana dhashay oo wada gaangaan dhalayaan u nahay oo doofaar doofaari dhashay oo isku timid ah. Ma waxaasaa dowlad ah? Dowladda Etoobiya iyo Kenya iyo Turkiga iyo Qatar iyo dowladaha dhan diyaaradahooda yaysan magaalada Muqdisho aadin. Wallaahi baan ku dhaartay, airportkay qabsanayaan oo bilaahi baan ku dhaartay. Ninkii Muqdisho isku tagow, dowladihii shisheeye Muqdisho isku tagow, ogaada in diyaaradihiin iyo adikuba aad ololtihiin. Saakay Xasan Moryaan ninka aaminaya xaguu joogaa? Dagaal baanu galnay, dagaal shalaad iska wada caddayseen inaad argagixiso tihiin, argagixiso inaad tihiin shalaad markhaati Ilaahay isaga wada dhigteen. Haye, waa dagaalamay, dhaawac baa i gaaray, ilmahaygii baa la ii biilay, ilmahaygii 40 xaafadood oo isku jiraa tahay. Xasan Geedanaaro, 40 qofood oo isku jiraa tahay. Ummadda laba laba isugu dira oo qabiil qabiil isugu dira oo dad ehel ah oo wada dhashay maalin walba isku diraa tahay. Ummadii Kismaayo ku dhaqnayd, hadday Dir tahay, hadday Daaro tahay, hadday Raxweyn tahay, hadday beesha Jareer Weyne tahay, hadday Baajuun tahay, intaba laba labaad isugu dirtay. Masiibo aan kaa bixin baan Ilaahay kuu barya. Axmed Madoobow, masiibo kugu habsataan Alle ku weydiiye Rabbiga qaaliq raxmaanka ah. Adiga iyo Xasan Sheekh waa tii guryihiinu ba'aan oo masiiba idin gashaabaan Ilaahay idin weydiino. Warsaakay, warsaakay, maxaan ku baaba'ay? Warsaaka dadkaygu muxuu ku baaba'ay? Meel walba wiilba inta istaajiyeen qori haysta baa dadkii oo dhan inta markay soo xaroodeen baabuur ugu tiirsanayd, meel ugu tiirsanayd baa saaka dhish qof walba lagu siiyey dim. Markaasaa la yidhi markay dadkii soo ordeen ay isdamceen dadka inay qaadaanna, kii labaadoo kalea laga dabageeyey. Waa shacabka in la laayo. Mooryaan mooryaani dhashay, kuwa filla ku kaadi fadhiya ah, eyda eydu dhashoo isku timido, xoolihii ummadda wada cunaya, mooryaanta oo isku timido, najaasta najaastu dhashay ah. War saakay sidee intee lagu arkay anoo dhiiggayga gifti u bixinaya, wiilka Soomaaliyeed oo ama gabadhi Soomaaliyeed oo hooyada Soomaaliyeed oo dhiiggeeda gifti u bixinaysa? War 30 $30 xaggee laga arkay? Nin lebkaan waa wuxuu shala u lahaa dadku waa ka taajireen shacabka. War sidee lagu yidhahdaa $30 keena? Isbitaalada xaaraanta ku dhisan oo ummadda xaqeedii ku dhisan oo ummadda, war inta qabataan ood ugu daadataan aan ku idhi, mid walba bartuu jooga madaxa soo jabiyey ka soo saara. Najaasta najaastu dhasho aabood iyo meeshay ka yimaadeen bawasane, xaaraanta xaaraantu dhasho isku timidoo Ilaah iyo rasuul midna aan garanaynin. War dadku ma dhaawici bay qaadaan? Ma ummadii gaajaa wada haysa? Booyad biyaan mid la taagan, Cali Caliyaro Cali unbaa booyad biyaa la daba taagnaa. Aawe dowladda? Aawe dowlad hadday yihiin? Aawe gaanka gaan ku dhalo, mooryaanta mooryaantu dhashay, waalidkood iyo wixii dhalabaha wasaane, eyda eydu dhashay oo isku timid? Aaway dadka dhiig baxaya oo baaba'aya oo isbitaalladu saa inta u buuxsameen maydku bannaanka ay yaalaan? Waxaa la sheegay wiil waxaan arkaya yiri inta mayd la isku soo aruuriye, afar naagood isku soo aruuriyeen baa waxaa la yidhi, maxay ahayd toonay, maydkan waxaan ku dugna male. Mar allaaliya markii lacagtii loo aruuriyey oo lacagtii aruursadeen, afartii maydkii inta ka tageen afartii naagood ayda galeen. Waa wadan asaga dhan wada tuugo ah, waa wadan asaga dhan wada corruption ah, waa wadan asaga dhan ciidankiisa aan la rabin, waa wadan aan shacbiyadiisa iyo ummadiisa aan la rabin. Niman jiib dabada inta oga jira, jiib dabada oga jira, shisheeye u wada shaqaynaya dalkayaga ku guuray ee Soomaaliyeed. Labo inaan nimankaa inta u daadana aan soo qabqabano oo banaanka aan soo dhigno tiirka. Intii shalay meesha joogtay ee amiir isku sheegaysay ee diin beena isku sheegaysay oo Xasan Xoola uu ka kow yahay, adeer, tiirka inta geyna aan toogano nimankaan, aan toogano najaasta najaastu dhashay ah. Maalin walba hooyaa gablamaysa, maalin walba hanti baa baaba'aysa, maalin walba dad baa baaba'aya, ilmaha hooyooyinkood baaba'een. War waxaan fiirsan karna ma ahane. Soomaaliya kor isku qaada oo reer Muqdisho kor isku qaada. Najaasiya najaastu dhashaad ummadoo dhan aad isugu diraysaan, aad u leydaan canshuurtayadii bay cuntay. Baasaaka mid walba gaagba ay la isaga dhigayaa. War xaggee jirtaan? War xaggee la jiraa? War nimankaa najaasta najaastu dhashay a dowlad annaga nooma aane. Doofaarta doofaartu dhashoo isku timid xaggay nagu wadaan?
War shalay isbitaal isma waalaynin. Markuu ina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, isbitaal isma waalayn. Dowladii caalamka o dhan ee noo soo gurmanaya. Xasan waa Shabaab, waa argagixiso. Xasan Mooryaan waa argagixiso filla ku kaadi dhex fadhida. Wallaahi baysan dowlad inta caawa u timaadana aan la qaadayn, dad la qaadaynin. Ee iska soo saara, shacabka Soomaaliyeedow, inta guryahooda u daadataan soo saara nimanka oo tiirka wada geeya eyda eydu dhashay. Meeqaan ummad aan jecelnahay aan ku weynay? Meeqaan dad qiimo lahaa meesha lagu waayay? Maalin Ilaahay keena ma nimankaana anagana dilaya, eyda eydu dhashayo isku timida, mooryaanta mooryaantu dhashay ah oo xaaraanta xaaraanta lagu wada hebay ah, aan xalaasha ku wada dhalanin. War ma waxaad aragtay nin dadkiisi inta shala baabeen xala inta saa istaagay, maxaanahe 100 qofoodaa walax ku gaadheen, maxaanahe nacallaa wejigaaga iyo wajuudaadaba ku taal. Adiga daanayna waa dhuuman lahaa. Tuugyow qaa'imka oo mooryaanka oo maafiyada oo mara dhuftayga oh, iimaanka Alla kaa qaadiye. Is casil oo ka tag meeshaan. Nadaam xumadaada iyo weji xumadaada, wejigaaga foolka ku yaala, najaasi ow tuugga oo qaa'imka ah oo afarta isbitaal tuugada wada dhigtay. War ma waxaad aragteen dad isbitaalkoodii ayaga ay lahaayeen, shacabka ay wada joogaan oo dhiiggii volunteer loo bixinayo kuwala 30? Markaasu kii madaala miyaale inta baa soo fariisto, waxaa nagu maqaalaa in $30 keena la yiri, yaa nagu maqaala. Waryaa, maqaalo ma aana, waa run haddii saxiixa weeye. Waryaa, tuugyow tuugu dhalo, qaa'imiinta oo meesha isugu timid oo doofaarta doofaartu dhashay oo isku timid ah, gaanka gaan ku dhalay. Hal dowlad ah oo idiinsoo gurbanaysana waa taan gurigay ba'aa inuusan jirin. Shacabku ama dad bay iska celinayaan ama qaraxyada kale ee loo soo wado bay ku wada baaba'ayaan. Hooyadood iyo aabbooda wasaanay. Reer Muqdisho, kor isku qaada. Qofku hal mar buu dhimanayaa, laba goor ma dhimanayo. Dad waxaad nafka sugaysaan saasuu gacanta isagu qabta shala markay amiirada ay isleeyiin amiirada. Naagu xuma indhahayga mise waa sax? Naagu xuma indhahayga mise waa Xasan? Waa argagixiso caalami ah, dowlad ma ahana, waa argagixiso caalamkao dhanna uu ogyahay. Shalay kaliya indhaha ummadoo dhan awalba waa sheegi jirnay. Shalay dadku qof walba xaqiiqsaday. Ma ninkaasa aniga madax ii noqonaya? Nin yiri diintii Islaamkaan ku heshii weyn oo waxaan noqonay wada argagixisaan noqonay. Etoobiya qof ay xirta say ku soo daysaa? Waa waddanka rul oo qaybi qaybi aan lagu soo daynay. Ilaahay xaggiisu dalkayaga ka jooga ama aanay wallaahi inuusan TPLF xaggeeda uusan ka joogin. Saaka maxaa la yidhi marka nimankaad aragteen ee meesha inta isugu yimid ee ayaga lahaa amiir hebelow, ha amiir hebelow, aniga maya, waalimahaygaa la ii biili jiray, aniga maya. Meeqaa dad dish Axmed Madoobe, Axmed Geedanaar? Meeqaa dish Axmed Argagixisow? Meeqaa dad dishay eeyo eygu dhalay? Meeqaa dad dishay? Meeqaa dad dhammaysay? Meeqaa ummad walaala inta iska hor keenta aad isku baabi'isay? Masiiba Alla guryihiina geliye eeyay aydu dhasho wada mooryaanta wada tuugada ah. Maxaa shala la isku haysta? War maxaa dowladnimadayda lagu diidanaa? War maxaa ciidankayga loo kala tafraaruqinaya? Ciidan xoog badan buu waddan ku lahaa. Xasan Mooryaan ciidan ma raba, waa tuug. Ninka inta hubka kala yimid Ugandha kala yimid ee Masar kala yimid ee xafiisyada guryuhu asaga deganaa hubka ku shubtay. War ninkii nafka sugow, beenaalaa tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, guryahaas uu hubka ku shubaa qaraxyaa yaalla caawa. Caawa guryaha uu hubka dhigtaa qaraxya yaallaan. Haye, Fiqi madax keli waa la ogyahay, waxaa la og Maad Fircoon waa la ogyahay. Wallaahi baan ku dhaartay, guryahaasuu yaalla. Xataa qaraxii hadda lasoo wada qayb baa ka yaalla, guryahaasuu yaallaa. Ilaah waa ka igu og. Maraakiib hub ah baa lagu shubay. Maraakiibta hubka ah oo lagu shubay, maxaa loogu shubay? Maxaa ku hoos duugan? Aaway hal markab oo container ah? Markaan idinlayd war qaraxyaa waddanka ku jira. War Imaaraad qarax la'aan ma jirta, qarax baa la keenayaa waddanka, qaraxyaa ku hadda caaway waxay ku jirtaa Masaarida kuwa ay keeneen. Maxaa la yidhaha, guryihii uu deganaa Xasan Xoolo, gurigii uu deganaa Xasan Mooryaan bay hadda la dhiga, hadday taallaa. War u gala ciidanka Soomaaliyeedow, u gala, u daata. Nin dhan oo madaxaan ay leh oo shantiisa farood kala xadaya. War yaa ku rabaa? War yaa idin? War baarlamaanka aawe? Aadan Garam Garam aawe? War baarlamaankan fur. Ummadan weji iyo jaaha loo kala yeelay. Xasan Mooryaan iyo caqligooda waxay la tahay, Xasan argagixiso baa caqligiisu waxay la tahay inuu madaxweyne inta aanayo meesha uu fadhiyo. Wallaahi baadan madaxweyne ahayn oo bilaahi inaadan madaxweyne ahayn. Haddaad indhaha dhiig ka keentidna aan madaxweyne cidu kuma weligay anigu kuma dhihin weligay inaad mooryaan tuug ah oo musuq maasuqiista ah oo ummadda afka.
Inta u duubta habeenkii dadka dila inaad tahay, markhaati Ilaahay baan ah. Gabar baa la waaye, gabar baa lunta. 14-ka Oktoobarna nimanka dhigay adiga iyo Fiqi Madax Ballaari iyo waxay aabba idin leedahay iyo Fircoon iyo adiga, maxkamad baana la idinku saaraya. Waa aad ogaan doontaan haddaad dhiigga ummadda ku fakataan iyo haddii kale. Tuugayay, tuugadu dhasho isku timid oo wada mooryaanta ah. Naagahoodu waa ordayaan oo ayagu waa ordayaan oo ma harsanayaan oo de wadan meel kasta oo nabada inay arkaan ma rabaan. Say u yidhahdaan waddanka dhibaataa ku jirta. Luuja yabrin, wacalaykum assalaam. Meel walba say u dhahaan dhib baa ku jirta. Meel walba wuxuu rabaa inuu yidhahda balaayaa ka figle, balaayaa ka ololaysa. Xasan Xoolo, mooryaan, mooryaan dhaloo tuug ah. Wallaahi iyo bilaahi baadan Shiikh hadde iyo Haaruun midna aadan kulayna. Tuug qaa inaad tahay oo Ilaahay ka furtay oo mooryaan ah. War dad dhiig baxaya isbitaalkii ula hadal baa laleey, inta la waxa lala hadlaya, war madaxweyne, war la hadal. Markaasuu la dada loo dira ah, dada loo dira ah. Waa waxa weligiis yaaliis noqon sadana aan ebadkaa aadan wax isnin baa Ilaahay kuu dhiibay, laakiin waa cadaab aad faraha kula gelaysidoo Ilaahay uu kugu cadaabayo. Loo dira ah, dada loo dira ah, dowladaha dada loo dira ah. Dowladaa idin rabtaa argagixiso inaad tihiin, caalamku waa idin ogyahay. Dowladaa idin rabtaa argagixisaya, argagixisadu dhasho meesha isugu timidoo wada mooryaanta, mooryaantu dhashay ah. War shacabka Soomaaliya, waryaada qaada u geeya caawa xaafadihii laga xukumay u geeya, u geeya Xasan Xoolo, tuugga tuugu dhalay u geeya, mooryaanka ah. Adduunyada anuu iigu necabi, maalin walba waa ii dhaartaan. Ma dhaara aniga wax la iga qaaday? Ilaahay baa wax iga qaaday, Rabbiga caalamiinka eh. War isbitaalkan dadka kale ah waa lagala warrama ah. War olodo caalamka u qaylo dhaamay, waa loo cidiraa, guddiyaa loo cidiraa. Waa guddi tuugooyin ah, waa wada corruption, waa wada argagixiso. Wallaahi baan hal nin ah oo nadiif uusan dowladda ku jirin, filla ku kaadi uusan ku jirin. Wallaahi waa magac Ilaahay. Amiiradoodii baa waxay wada jiifaan Habar Qadiijo iyo waxay wada jiifaan iyo filla ku kaadi wada jiifa. Asaa la ilahay, ninkaasaa la ilaahay miya? Waa madaxweyne. Madaxa Alla kaa go oo masiibo ku haleesho Alla kuu keen. Wareer Muqdisho, kor isku qaada. Maalin aad tirada canshuurtayniyaa la cunaayo oo macno aydna ku hadli aan jirtay iyo maalin dhiigga iyo uuska aad dhex jiiftaa weeye. Kor isku qaada. Aawi ciyaalkii dhallinyarada ahaa? Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, miraraayuu yaallaa oo wuxuu yaallaa guriga asaga hubka u dhigtay baa qarax weyn oo baabuur dhan oo ina tiray araran. Wallaahi oo bilaahi haddeer alla iisoo sheeg, waa ku tirtay, waa yaallaa. Midna wuxuu yaallaa meeshaan ii sheeg odagaan uu leeyahay Albarakaad uu leeyahay, muxuu ahaa oo ii sheeg EVC Pluska odaga leh, maxaa la yidhahdaa? Iisheeg guryaha baashi Hormuud, guryahan ii sheeg cusuba ay dhisatay oo ku yaalla baalkii bay qaybuna taa, baabuurna halkaasuu yaallaa oo wallaahi ya waana saa. Weliba waxaa la idin leeyahay hal qof oo lugayn kara, hal qof oo baabuur wataa lama arka adinkoo lugaynaysin ku dareera. Kuwa intaa gafuurka xiran oo uu soo daystay, intaa gafuurka xiran, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa kuwii ayda ku jiray. Tuugka qaa'ina dheh, ummadda uu ku laayay, ummadda uu ku xasuuqay, uu ku baabi'iyey Xasan Mooryaan. Ilaah baan ku dhaartay, intaa gafuurka ayagoo wada duuban waa kulligood, waa wada gafuro duub kulligood. Magaalada Muqdisho ay soo galeen 12-kii xalay ilaa maantay yaa loo juuqinaaliyo filla ku kaadiya ku wada xiriirsan yihiin iyo guriga Habarqadiijo. Baabuurta lagu keenayana baabuurtii madaxtooyada ay lahayd oo lagu soo wada raro, baabuurta aan xabadda karinaa lagu soo wada qaaday. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa been maxay qaban buu ninkii meelaan ogaan ka imida. Adeer, meesha wacyiga yaalla, meesha wacyiga yaalla, wacyiga yaalla wacyi dowladeed ma ahana, waa wacyi gaan gaan weeye. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo baarlamaanka la furi ma dagaalo ee dalkii ku jira, dagaalkuma jiree. Mooryaan, mooryaani dhasho wada tuugooyina tihiin. Wax allaala iyo waxida deeqa lama arko oo wax allaala iyo waxa ka xishotaan male. Ana inta meel soo ka yimaada, amiirkaygii waaye, amiirkaygii, amiirkay kumaan kun, boqolaal kun waarid dadkoodii baana qabtaan, boqolaal kun oo dad ah baana qabtaan. Saad annaga inta meel noo soo fariisataan baan caqli dowladnimo idinku weydiina. Wallaahi bicturkii la idinka qaadaa caalamkao dhan inta loo daadiyey baa waxaa li waa kuwaasaa waxa Soomaaliya madaxda ka ah, waa kaas asagana saasuu yahay. Ilan hadduu hadla adna waa ku jirtaa taal, inagoo og inuu ku jiro oo tuug uu yahay, qaa'in uu yahay. Saas yiri inta fiiriyo qosla, waa qoslaya. Labada ilkood iyo labada ganood masiibo kaa bixisan Alla ku weydiiye Rabbiga caalamiinka ah.
Meeqaa hooyo gablantay? Meeqaa saakay ummad baaba'day? Meeqaa ilmo agoon noqday? Meeqaa dad baaba'ay saakay? Meeqaa ummad loo hanweynaa oo dhan saaka shacab masaakiin ay baxeen? Meeqaa baxday, Xasano? Meeqaa baxday? Ilaahay baan kuu barya, gurigaaga masiiba xaluulataan Allaha raxmaankaa ku weydiiyey haddaan Islaam qaalisaba aan nahayba. Dadkii oo dhiigga iyo dhaawaca wada gubtay oo saa u gubtay oo qaarkood ayagoo gubtay ooyaya shir wuxuu la qaadanaya Axmed Madoobe sidii dadka loo baabi'in lahaa. Isbitaalada waxaa le waryaada lacag ka qaada 30 30 dollar. Markaasaa abkay fanaan iyo intii nin siyaasi ah saaka waxaa leeyahay 30 30 dollaraa la siiya isbitaaladii. Ummadii dhiigoodii ayagiyo dadkii gubtay bay dadkii ka ganacsanayaan. War waxaasaa Soomaalinimadu? War waxaasaa dowladnimadu? War waxaasaa dadnimadu? War xaggeenala ka jiraa? Xaggeen jirnaa? Xaggeen ku soconnaa? Soomaaliya waa baaba'inahay, xaggeen ku soconnaa? Masaanaan u fiirsanaynaa afartaa nin oo qowlaysatadoo xaaraanta xaaraantu dhashay oo ilmahooda wacalladu yihiin oo ayaga xaaraanta lagu soo koriyey? Miyaan annaga weydiinaa saaka talada dalka yaga? Miyaan weydiinaa? Warma taasaan wax weydiinaa? Ilaahay baan ku dhaartay, habeenkii la soo saaray meeshii habaq iga tiri istil ilaa hadda habaq bay i tahay. Xasan inuu qaraxaro, qaraxuu naga dhimac, xuu naga dhimac u dhihi jira asagoo dhiigga iyo uuska galgalanaya. Waagii horaan saa u fiirin jiray, qarax qarax Kenya iga daran, xuu naga dhibaa midkaan. Dadka korkooduu shaha ka kor cabi jiray, dadka korkooduu shaha ugu kor cabi jiray. Doofaar aan digigixin weeye. Kiibaa saaka la yiri filla ku kaaday, ha kuu fariisto. Fulay ah, shisheeyaha ka baqa, Ugandhaysuu xalawat meesha ina Farmaajana ciidan Soomaaliyeed ay garbihiisa saa u taagnaayeen, oo Xasan Cali Khayre ciidan Soomaaliyeed saa u garab taagnaa, oo maxay ay tooneen ninka la yidhaahdo iisha kiimaada Qadar Guleed ciidan Soomaaliyeed saa u garab taagnaayeen. Asna Ugandhays are iwaadee. Markaas waxaa leeyahay Ugandhayskana boodboodhaya, ciidan Soomaaliyeed lama rabo ilaa bahdi iyo sharaftiiba asagaa naga saare. Sharaf ma yaqaano oo ixtiraam ma yaqaano oo haykal dowladeed shaqa kuma leh. Qansiir wey, qansiir. Balaayo gurigaaga kuu gashay oo balaayo ku kala goysaan Ilaahay ku weydiiyey, Rabbiga caalamiinkaa baan ku weydiiyey. Waxa hooyo ooyaya, waxa ilmo agoona ooyaya, waxa gabar ninkeedii inta weyda saa madaxa u haysata, waxa gabar yaroo aroos ay ninkeedii weyday, ayagana waxay leeyihin amiirkaygiyow, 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 amiirkaygiyow. Nacallaa amiiradiin iyo adinkaba ku yaala. Eeyo eeyo dhaleen, eeyo eeyo dhaleen. Aqoon-yahan baa idinku maqan oo wasiiraa idinku maqan oo arday baa idinku maqan. Markaasaad annaga waxaa shal noogu sheekaynaysay diin lagu dagaalami mayne, diin ma lagu dagaalamayne, diintii waa la diidaye, dadka baadaan ula joognay. Bal Ilaah baan idinku dhaarsaya, caqliga nimanka waxaas ah baan annaga waxaan ka dhiganayna dowlad, aan moodaynaa dowlad inay yihiin dadka noocaasa. War afkaan ku raacnaa kulligayga ma argagixisaan caalamka ka noqonaa? Ilaa waxa kan waa argagixisee. Kulligayaga ma argagixisaan noqonaa? Xaaraanta xaaraantu dhasho aan xishoonaynin. War qofka bulu-aadanka xataa haddaa wax cuntid libin baa la yeeshaa, waa la dhergaa. Midisar dheer buu ilaashadaa. Kismaayo hal Kismaayo bisuu haystaa, oo Baajuun halkaa ceega intuu ku dhagay uu baabi'iyey, oo Shiiqaal intuu halkaa ku dhagay uu baabi'iyey, oo Gaaljecel intuu halkaa ku dhaga baabi'iyey, Warday baabi'iyey, Biyomaal baabi'iyey, hartigii meesha joogay uu baabi'iyey, Daaroodkii iyo dadkii kale ummadihii Raxaweyntii uu baabi'iyey. Bu wuxuu ku leeyahay daar dheer uu dhistay bisuu ilaashada. Dadka hee waxaan ilaalinayna, waxaan ilaalin ay dhalay baan haddaa idinkoon dacayaysan maxkamadaha caalamka la idin keenin. Ay tuugayay, tuugadu dhasho wada mooryaanta oo iimaanka Alla ka qaaday. War maalin Ilaahay keenay, maalin Ilaahay keenay, ma waxaan fiirsanaynaa dhiigga iyaga, dhiigga iyo uuska inaan dhex fadhino? Hadda maantay baarlamaanka suusan u furmina la yidhaha waddanka dagaali ku maqan. Dagaal aan adinka aan kuma maqnin, wallaahi. Dagaal hadday noqoto filla ku kaadiya dagaal ugu maqana. Haya, dagaal dalku ku maqan yahay, baarlamaanka fadhiisana waa inay yimaadaan baarlamaanka, waa inay soo xaroodaan. Ayagaa beladan keenay. Waa inay emergency inta baarlamaanka uu ku farado, uu ku furo baarlamaanka, uu ku furo go'aan deg degana uu soo saara baarlamaanka. Muxuu baarlamaan ugu yahay ummadda hadduusan dhibaatada dalka taalla uusan wax ka qaadi karin? Allow yaa kuwa badan oo lahaa codkeennaan ku cibaadaysan oo dadkoodii saaka baaba'ay yaa wax weydiiya saaka waa ku caatimaysan, waa ku qaatimaysana kuwa badan oo dhihi jiray.
Ilaahu haddaan baarlamaan ku jira, xataa haddaan codkayga ku siina, caloosha iga soo dhacday. Waxaan mikrofon weliba toos ah aan u qaadan lahaa inaan lagu dooran toos, because anu geerida hal mar baan dhimanayaa. Aabbayba asagoo masaajid u socdaa dhag xabad lagu siiyey. Maantana kuwaa la gubay, kuwa abwaanaha la dilay. Abtigay bedel muxuu sababsaday? Ayaga dhan Allah u wada naxariista. Maxay sababsadeen? Aabbay masaajid buu u socday, bedel masaajid buu ka yimid. Maxaa dadka lagu dilaya? Wadanigoo dhan baa dalka loo diidaya, wadani oo dhan. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase eeyayow eeyuu dhaleen. Ciilka iyo caloolxumada maanta iyo Ilaahay baan ku dhaartay, meelaan maraya iyo meel kale inaana kala garanayn. Hooyo intaa ololaysa, intaa ololaysa oo saa dab uga baxaya baa waxaa la yidhi markii la damiyey oo ogadeeda ay waxaysantaa, waxaa la yidhi dhiighaa loo shuba. Markii la yidhaha, waxaa la yidhi $30 ha la keeno. Nacallaa isbitaalada beenta ah oo idiin furan oo ganacsiga dadka ugu furan, oo hadday soo xiri waayaan shacabka Soomaaliyeed ama ay soo tuuriyeyn waayaan, alla ilahay waa inaysan dad ayne. Doofaarta doofaartu dhasho, Soomaaliya idin lama aane, dubkay Soomaali ka wadayiina tuuriyeeya. Maryan Kuuso, Maryan Kuuso, aa wasaaradii caafimaadka, daawooyinka adiga iyo ninka ma Aamino dilay, ninkii shabaabka ah ee wasaaradda caafimaadka joogay iyo adigaba, aawa daawadii? Daawadii aawa? Xagee geyseen daawadii wasaaradda caafimaadka? Maalintay Fawsiya ka tegaysay saasuu u buuxay, daawaa wada buuxday. Aawa daawadii? Aawa daawadii? Tuugooyo, tuugooyinku dhaleeno wada caloolaha baaldiyaale, xaaraanta xaaraantu dhashay ah. War aawa daawooyinkii? Daawooyinkii aawa? Yaa qaatay daawadii? Wixii daawo isbitaalka tiilay, wixii wasaaradda caafimaadka daawo tiilay oo adduunyo tiilay, saakama in shacabka la yidhahdaa $30 dhiibo, $30 dhiibo, haddii kale laguma daaweynayo. War goormeen waalanahay? Goormeen samiir qabnaa? War calanka iyo ciidda yaa u maqan? War reer Muqdishow, waa baaba'aysaan oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Xasanna inaysan cirib idinka harinuu rabaaye. Wallaahi muusan madaxweyne ahayna, caalamkao dhan argagixisu maanta u yaqaanaa. Inta kacdaan tuuryeeya, eyga eygu dhalay tuuryeeya, iska tuuryeeya, tuugga qaa'inka ah iska tuuryeeya. Wallaahi caalamkao dhan waa daawanaya, saasaa loo wada daawanaya. Ilaah waa ka igu og. Caawa wuxuu ku hayaa gurigu asaga deganaa iyo maraakiibta meeshuu ku degtay. Dayax gacmeed maxaa kuu soo haray? Dayax gacmeed kamiyalaya maaqa satellite-ka korka suran. Wallaahi waa uu ogyahay oo bilaahi waa uu ogyahay inta meelood oo qarax yaallo. War ree Xamarow, kor isku qaada. Wallaahi baysan dowlad ahayn oo bilaahi baysan dowlad ahayn. Filla ku kaadi nimanka fadhiya, amiiradoodii iyo ayagii iyo waxoodii oo dhan baa is ag fadhiya. Ku yaaca. Dowlad dambe oo timaada waa xaaraan. Xasan Mooryaan, Xasan Tuug, dadka iibiyey dhigate, waa xaaraan inaysan dad dambe imaanaynin, diyaarad dambe oo kuusoo degtaa. Already caalamkii oo dhan inaad argagixiso tihiin oo argagixiso caalami ah aad tihiin already waa laydi wada ogaaday. Saasaad fashilkii aan wax badan ku taamayana caawa aad ku haysataa. Eeyayow eeyuu dhaleenoo wada uraayo, doofaarta doofaartu dhashay ah. War ma waxaad aragteen qof maskiin ah oo reer tabareed ah markii saaka meel uu tegay oo isbitaal la geeyey in wax lagu daaweeyo dadkii la waayay, in dadkii la yara $30 keena? Waa ganacsi loo jeedo, waana qaraxana kuwa caafimaadka isbitaalada kowka ah in la baabi'iyo dadka ayagaa kowka ah, because dhaqaale ma helaynay dheen haddaan dadka lasoo baabi'in. Waa sheeka fiilo dheer oo asaga iyo Xasan u wada xiran weeye. Gurigiina alla bi'i oo macaysad waxaad soddon soddonkaad qaadateen, halkaa balaaya idinku dhagto, cudur xun oon daawalayn Allaha idinku rido. Eeyayow eeyuu dhaleen. War ma waxaanoo kalaa wax la arkay ah? War ma waxaanoo kalaa wax la maqlay ah? War Koonfur Galbeeday, albaabadiina xirta. Koonfur Galbeeday, albaabadiina xirta. Wallaahi baan ku dhaartay, markab dhan, markab dhan oo waxyaabaha qarxa ah oo la keenay waa yaalaan Mariina, guriga Mariina miyaa, Mariina, Mariiniska miyaa, maaqan uu ku leeyahy markabka ubkaa dhigtay u yaalaan. Wallaahi dowlada shisheeye ilma naayaan iyo odaga Masriga ah oo eyga aygu dhalaana ka dambeeya waddankayaga inuu ololo baaba'o, waddankayaga inuu ololo oo baaba'o. Masaarida kow ka ah, Imaaraadkaa laba ka ah, maraakiib dhan, markab dhan ee lasoo raray baa gurigaas yaalla oo buuxa, oo wallaahi qaraxyadu waxay u buuxaan. Maxaa kaa galay? Odagaan iska leh Odagaan iskale maxay ay toone Hurmuud, asagana qalqal buu dalka geliyaa. Markii la raba in la wacaysmu adduunyo furaya. Waa masiibo nala taalo. War furaha iyaga waddanka yaa naga siiya? Beesha caalamka waa inaan maxkamada dadkaan wada geynaa oon kulligood qoraalka wada qornaa. Tuug weeye asagana qaa'in ah. Kan telefoonka isku dirayaan meesha telefoonka waa Hurmuud, kuwa shaqada fuliya waa Hurmuud. Odaga Xasan xoolaa madaxtooyuu ka fuliyaa. Ninka la yidhaahdo Iisheeg Fiqi madax ballaar waa og yahay oo hubka iyo qaraxa ninka u xil saaran waa asaga. In xaafadaha iyo guryaha la geeya ninka u xil saaran waa asaga. Ilaahay kuma darnaadee Firco waa fuliyaha kale. Kulligood markii la isku keeno, ummadda baabi'isa oo hooya iyo aabba ilada waa nimankaas. Waa sac ninkii laasaynta uga fadhiyo. Ummad islaameedna koobiya uma ogolo, ayagana koobiya iskuma ogolo. Annagii oo dhan jaawareer bay nagu rideen. Saakay ilmihii yaryarkaa waxay leeyihiin: ninkii qurbaa joogow qurbaa ka joog, ninkii kalowna qurbaa iska aad. Ciyaalkii baa saaka ku wada ooyay. War intaad meel kale aad laydeen, qofku laba goor ma dhintay, hal mar buu dhimanayaaye. Yaa hal mar buu dhimanayaaye. Waxa ku dida doofaarta, doofaartu dhashay ku dida. Mooryaanta mooryaantu dhashoon ahayn dowlad aan ahayn, waa mooryaan mooryaanu dhashay. Isha farta anigu dadka aan ka geliyan, Ilaah baan ku dhaartay, ninka ugu labada nina ugu nadiifka ah waa Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo aan Shabaab weligood iyo alood soo arag. Wacalaykum assalaam waraxma. Nimanka aan soo arag waa nimankaas oo yaabanaa. Waa la yaaba shalay, saasay wada fiiriyeen yaab. Aniga diintii waa la diiday. Diintii haddii la diiday, maxaa dadka lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Xasiiska iyo qabriga inaad cabtaan annagu waa idin ogeyna, maxaa nagu dilayseen? Marka nin masaajid kaaga hari waaye oo baydkii Ilaahay loo ordayey, ninka kaaga hari waaye, diin islaamba shaqo kuma leh. Muslim ba weeye. Annaga qaar inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun bay inta yidhaahdeen, ay yidhahdeen wanastaciina wanastakfiru wanatuubu ilayh wa amsur ko. Kulligoodna xashiiska iyo qamrigay cabbaan. Waa tii daranna dhalooyinkoodii lasoo saaray. Afka baarkiisa weeye diintu, afka baarkiisa hoosna qamriga iyo aalkolada iyo xashiishkay ka wada cabbaan. Eyda eydu dhasho ayda ku jirta waaridkood iyo wixii dhalaa wasaani. Najaasada najaasadu dhasho, nacallaa waaridkood iyo meesha ka yimaadeenba ku yaali. War masaajidkii loo ordayey oo Ilaahay baydkiisa ahaa oo maganta Ilaahay aad u galaysa, ninka kaaga soo dabagalay diinta islaamku haysta yaa ii sheegaya? War yaa ii sheegaya diinta islaamku haysto? Waa cidna, waa nothing inuusan diinba haysaninba. Markaasuu leeyahay diintii dadkii waa lagu maamuli waayey. Diintii dadkii Tigree inta ku qabtay xabisku geynay, miyaa ku soo dayn lahaa? Kuma soo daayin. Afqaan iyo aniga waa nala xira ko, waa nala soo daayay, waa labo. Maxay ay toone 10,000 baa la iga hor keena, waa saddex. Madooba 10,000 geedihii waddankoo dhan oo aad sidatay baad qabtaa. Qaaxa Ilaahay waxaan ka baryay qabrigana inuu Ilaahay kugu ciqaabo, adduunyadana ciqaab inaad Ilaahay kala kulatid baan Ilahay idin weydiiyey. Ummad waa isku direen, dadkayagii waa isku direen, ummaddii waa kala irdheeyeen. Hadda saake shalay Xamar bay isugu yimaadeen. Waa gaan gaan dhalay oo isku yimid, gaan gaan dhalay ah. Markaasay kulligood waa iswada dhuganayaan. Saa un baan u qaj. Waxaan soo xasuustay Hotel Shamow, ciyaalka ardayda lagu laynayay. Markuu yidhaahdo aniga amiirkaygii waa kanaa, uu yidhi Abureebo waa kanaa amiirkaygii, meelay dadka ku dheen waa nala cafiye male. Kuwa Daahir Aweesba waa la xirtay. Kan kuwaan maxaa loo xirxiri waay? Maxaa loo xirxiri waay kuwaan? Maxaa loo xiri waay? Xaggee uga baxeen? Laga lahaa baa uqsima billaahi alcadiim lagu soo raray. Haye, maxaa la leeyahay marka? Dadkaa la baabi'iyo, isbitaalladu lacag kaa helaan, dadka dhiiggoodaa raqiis noqday. Lacagtii ummadda laga qaadaya la rabaa isbitaalkii in lagu shubo. Daawadii wasaaradda waxbarasha caafimaadka tiilaa la qaaday, xaggaa la geey, waa la gadanaya, ayadii baa lagaa gadanaya, dadweynihii baa laga gadaya daawadoodii, xoolihii ayaga ay lahaayeen baa laga gadanaya. Bal ka sheekeeya adigu, xaggee joognaa marka? Xaggeen isleenahay waa ku maqanay ama dhudkayag waa jira? Xaggee ku maqanay marka? Ninka saaka daawadii wasaaradda caafimaadka tiilay soo qaaday ee isbitaallada u qaybinaya xala habeen barkii ee la dadka ha laga gato. War ma taasaa dawladu? Ma taasaa dawladu? Ma taasaa dawladu? Mooryaanta mooryaantu dhashay waagaan idhi filla ku kaadi, gaanka gaanku dhaloo fadhiya. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan warkooda soo dhaafayn. Filla ku kaadi jaastooda isku timid.
Naa jooga naagaan naasaan horaadaa macawisaa la xiranaya, macawislay baa la keenay. Annagaa waxaana laka dhaadhicinaya ciidankii dalka uu lahaa ee lasoo dhisay ee haykalka dowlad ku dhisnaayeen baa la baabi'inaya. Markaasa aniga waxaa la iga dhaadhicinaya macawisleyaa timid, macawisley ee baagaa, macawisleyaa timid, macawisley, macawis iyo malawad kuwa idinka soo dhacayo balaaya macawisa idin xiratay. Fariista najaasta, najaastu dhasho wada beeraalayaasha ah. Aa waddanka ciidankuu lahaa aaway? Hubkii baa loo raraya, waa loola orday. Markaas markasta inta macawis nimeed iisoo xiratay oo saa garaarkii usoo weydaarsatay, saa usoo weydaarsatay, ay ku leedahay: "Aryaahe, waa la dagaalamooya, igaartee waa dagaalamoo haysaa igaarti." Waa been, asagaa usoo dhiibay qaa'inka tuugga ah Xasan Mariya Madoobeeye. Dowlad ma yaqaana, ma yaxyaxe, ma xiishoode, dhiig dhex fadhiya, uus dhex fadhiya, hooyo goblamiye. Gurigiisana, gurigiisa iyo ilmihiisana cidda inay gaaraan ma ogola. Waxaa iigu daran Xamse Boy, Xamse Kaayaati oo tuug ah oo qaa'in ah. Hal qof oo shacabka Soomaaliyeed u danqanaya kuma jiro. Markaasaa waxaa le mooshin yaan la keenin, mooshin yaan la keenin. Mooshin waa la idinku keenaa, waa la idinku keenaya, waana baxaysaan doofaar iyo doofaartu dhashay oo weliba maxkamada la idin keenaya. Oo wallaahi ya caalamkii baa yaabay, caalamkii baa yaabay, caalamkii dhammaabaa yaabay. Asagoo lala yaabayana haddana qarax dadkii nagnagiigan uga dhigeen. Waxaa iigu naxdin badnay gabar inta odageedii shala subax soo baxay markii la dilo qabrigii ka kici weyse markii la duugo. Alla maxaa meesha ayaan darataal, alla maxaa meesha cuqubataa, alla Xamar may degtaa laleeya meel maskiin iyo mid aan waxba geysan lagu dilayo. Alla maxaa dhibyaalla. Ilaahu Xasanow guri nabad aadan ka soo toosin. Ilaahu Xasanow caaqira qabriga kugu cadaab, Ilaahu qabriga kugu cadaab, Ilaahu Xasanow qabriga kugu cadaab. Ilaahu Xasanow waana dhibtay oo waana kala dhantaasheen adiga iyo Axmed Madoobe. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Maalikul Quduusow, Salaam almu'miniinow, Ilaahow waxaan kaa barya, Ilaahow kuwaas, Ilaahu cimriga u soo gaabi, Ilaahu cimriga u soo gaabi. Ilaahu hooye goblami, Ilaahu laguma siri karo, Ilaah wadaan waxba kaa qarsoonayn. Ilaahayow, Ilaah wadaan waxba kaa qarsoonayn. Xasan Sheekh iyo ageeda naar, Ilaahu masiiba u keen, Ilaahu masiiba aysan weligood ka kicin u keen. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahu Maalikul Quduusow, Ilaahu Salaam almu'miniinow, yaa Xayuun yaa Qayuunow, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahow qabriga ku cadaab oo Ilaahu ifka ku cadaab oo Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, ayagoo googo-ayna tus. Ilaahayow, Ilaah wadaan waxba daah kaa saarnay. Ilaah hooyada maskiinta ah shalay cunugeeda inta xambaarsanayd madfaca lagu kala gooyay, cunugiina aad nabad yeeshay, hooyadiina ay dhimatay. Ilaahay awooddaas lahaayo, adaan waxba daah kaa saarnayn. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Xasan Sheekh, Ilaahayow ifka ku cadaab. Ilaahayow, Ilaaha Raxmaanka wadaashkata kaaga nah. Ilaahayow, Ilaahu masaakiinaan iska nah. Ilaah wadankaa waa wadan maskiin ah. Ilaahu 40 sano dagaal ku socdaa. Ilaahu maalinba mooryaan baa u soo baxay. Ilaah wadaa nafta dadka geliyey, Ilaah wadaa nafta dadka ka saara. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaan soo koraya, maalinba nin mooryaana u imaanaya, maalinba nin mooryaana xagga u rogaya, maalinba nin mooryaana xagga ka rogaya. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, Ilaahu ammaanso. Ilaahu shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ammaanso. Ilaahayow Xasanow, Ilaahu Xasanow ifka kugu cadaab, Ilaahu Xasanow aakhira ku cadaab, Ilaahow adduunyada kugu cadaab, Ilaahu aakhira kugu cadaab. Ilaahu wiilkaagu ooyo, Ilaahu gabadhaadu oydo, Ilaahu naagtaadu oydo, Ilaahu adinkoo dhan aad isku oydaan. Ilaahu masiibo idii keen. Ilaahayo, Ilaahayow kuwaad dhashoo dhan ay ooyaan, Ilaahu kuwaad awowga u tahay ay ooyaan, Ilaahu kuwa eheladaadoo dhan ay ooy. War aamiin soo dhah, aamiin dhaha, aamiin dhah. Dad masaakiina oo waxay haystaan maanta aan la arag baa isbitaalada saa u daadsan. Wax daaweynaya maleh, wax u kacaaya maleh, wax waxaad siinaya maleh. Tuuggu waa asaga, tuuggiisi kaluu meesha dhigtay, isbitaalka jooga tuuggiisii lacagta waa kala goosanayaan, meel noo roon maleh. Ilaahow adaan ashkata kaagana. War Soomaaliya inta kacno, nimankan awood iyo cudud iyo habaar intaba aan isugu darno, inta isugu darno oo istaagno. Ilaahay baa nafta gooyo oo gunta, qof walba hal mar buu dhimanayaa. Aawi ciyaalkii bajaajka dhalinyarada ah? War inta kor isku kacdaan madaxtooyada u daata.
Wallaahi amiiradoodii iyo ukumadoodii iyo naagoodii baa dhex fadhiya filla ku kaadi. Ilaa waa ka igu og iyo guriga Habarqadiijo waa joogaan. Karatee iyo Maad Fircoon baa halkaa ka waxaynaya. Ilaahay baan idiin baryay, diin kuma dagaalamaysaan. Cali Dheerow, Ilaahay baan kuu baryay, Ilaahay baan kuu baryay, Rabbigaa Raxmaanka ah, diin uma dagaalamaysidoo tuug qaatilaad tahay. Ilaahay baan idiin barinay inaan mid Alla idinka reebin. Ilaahay baan idiin baryay midka ka koreeya iyo midka ka hooseeya iyo mooryaantiina saad u tihiin argagixisada inaan Ilaahay mid idinka reebin baan Ilaahay idiin weydiiyey. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, adaan waxba daa kaa saarayna. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, masiiba inta aad ku soo afuuftid Ilaahu u soo dir. Ilaahu hal taqsisanka inta ka galo, Ilaahu maskaxda ay wada fadhiistaan mid walba. Ilaahayow, Ilaahayow, adaa awood leh. Ilaahayow, Ilaahayow, masaakiin aan waxba geysan. Ilaahayow, masaakiin aan waxba geysan, wiil maskiin aan waxba geysan, nin wadaadoon waxba geysan. Ilaahayow, ayagaa keenay oo ninka Hormuud joogaa kow ka ah, oo kuwa filla ku kaadi ka ah laba ka ah, oo Mahad Fircoon baa saddex ka ah, oo Fiqi Madax Keliba afar ka ah. Ilaahayow, masiibo idinku soo malmal. Ilaahayow, masiibo idinku soo malmal galabta maqribkii caawa cishaha markii la tukado. Ilaahow, aydna salaada subax aydna gaarin. Ilaahow, cimrigiina caw go'day ka dhig. Xasan Shiiqow, Ilaahay baan kuu baryay, Ilaahay baan kuu baryay inuu meel daran Ilaahay kaabtuuro. Ilaahay baan kuu baryay hadduu Ilaahay agtiisa wixii yaallaa. Ilaahay baan kuu baryay caawa tusbaxay. Haddaan Ilaahay baryo, haddaan Ilaahay baryo oo Ilaahay qof barida aan ahay oo Ilaahay rumaysay oo nabigiisa rumaysay oo Ilaahay aaminsan baan ahay, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Xasanow, inaadan caawa habeenka habeen kastamba aadan gaarin. Ilaahay baan kuu baryay waxaad hooyo goblamisay, waxaad aabba ka ooysiisay, waxaad ilmo agoona ka ooysiisay. Ilaahay baan kuu baryay, Xasan Shiiqow, galabta galabteeda inaadan gaarin. Ilaahay baan kuu baryay, Rabbiga caalamiinkaa baan kuu baryay. Ilaahay baan kuu baryay wiilkaagu inuu baroorto meel oga yimid uu garan waayo, gabadhaadu inay baroorato oo meel oga yimid garan weyso, oo naagtaadu baroorato oo meel oga yimid garan weyso, oo adigu aad barooratid oo meel lagaaga yimid garan weyso. Ilaahay baan kuu barya maskaxdu ku madoobaatay oo ku masaxantay. Ilaahay baan kuu baryay qabriga inuu Ilaahay kugu ciqaabo, kugu cadaabaan Ilaahay ku weydiiyey. Ilaah waxaan ku weydiiyey awoodda adaala, mar kastana saasay dadka u dilaan, gabar ma dhaafaan oo wiil ma dhaafaan oo qarax ma dhaafaan. Ilaahow, adaa awoodda leh. Ilaahow, Ilaahow, adaan ku rumayn. Rabbiyow, adaan carabka iyo afka iyo xiska kugu caabudnaa. Ilaahow, Xasan galabta galabteeda uusan gaarin. Ilaahow, Xasan hooyo badan oo caawa gurigeeda baroori ka jirto oo ilmaheedii weyday oo dadkeedii weyday, aabba dadkiisii waayey oo eheladiisii waayey, Ilaaha Raxmaanka how, adaa u qadaray. Ilaahu, Xasanna galabta galabteeda uusan gaarin. Ilaahu, taariikhuu ku baroortaan kaa baryay. Ilaahow, balaayo uu ku baroortaan kaa baryay. Isoo caaye caawa kuwii dadka soo caan jira, isoo caaya. Anaa ilaa berri saa habaarka u wadhayo. Markaan hadda ka baxana Ilaahay baan u bandhigayaa inta calaacalaha kor u taaga. Ilaahayow, reer Muqdisho meel laga haysto, nin walba oo madaxa sixir u haystaa, nin walba oo madaxa kursi jeebkiisa dambe ma habaraa ma odaybaa, Ilaahay baa igu oga, sixir bay wada haystaan. Ilaah waa ka igu og. Markaasaa shacabkii inta la daadaamiyey oo la aamusiyey bay meel ay ku socdaan iyo meel kale garan waayen. War ummadda Islaamka ay Qur-aanka u akriya. War ummadda Islaamka ay Qur-aanka akriya. War qof walba meeshuu joogo, gurigiisa intuu joogo, intuu akrin karaa ha akriyo. War ummadda waa wada sixiran tahay. War kulligood sixir bay wada haystaan. War kuwa Shabaab sheega ah kulligood sixir bay dowlado shisheeye kasoo suubsadeen bay haystaan. Xasanow, Ilaahay baan kuu baryay, Ilaahay baan kuu baryay hooyada ooyaysa inaa ka daba ooydid. Ilaahay baan kuu baryay naagtaadu inay baroorato. Ilaahay baan kuu baryay siday hooyadu maanta u ooyayso oo gabdhaha masaakiinta qabriga saa ay u kor fadhiyaan oo nimanku saa qabriga ay u kor fadhiyaan. Wiilal iyo gabdha is aroosi lahaabaa ku jiray oo dabadaha isaga yimid, aakhiraad u kala dirtay. Ilaahayow, Ilaahayow, mid maskiin ah oo cuuryaanahaad dishay, mid maskiin ah oo cuuryaana oo aabbihii u shaqayn lahaa baad ka dishay. Ilaahayow, Xasan Shiiqow, naagtaada oohin ay ku waalataa. Ilaah, wiilkaaga oohin uu ku waashaa. Ilaah, adigaad oohin ku waalataa. Ilaaha Raxmaanka ahow, Ilaaha Raxiimka ahow, Ilaah Maalikulquduuska ahow, Ilaahu Salaamulmu'miniinow, Ilaahu adigaa lagu barya, Xayun yaa Qayuun ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaah wadaan kuu soo wada noqonayna. Ilaahow, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku fogaata, Ilaahu waad u jeedda, xaqsoorana waad u tahay. Waa wada sixiroolayaal oo waa wada falaanful oo kulligood niman sixiroolayaala u jooga oo kulligood waa eeye eeye dhaleen. Wallaahi baan ku dhaartaye, ninaan nin sixiroolaa u joogin, Ilaah hadduu jiro, Rabbiyow caafimaadka aan waaya. Ilaahay markaasaa shacabkii oo dhan saa inta loo afqabtay, ma odaybaa, ma gabarbaa, ma hooyaa, ma islaam weynaa, saasay madaxa gacmaha u wada haystaan. Ilaah wahabka ka duuli, Ilaah wahabka ka duuli. Ilaah waa wada sixiroolayaala, Ilaahu sixirkooda ayaga ku celi. Ilaahow baroorta ay isla waayaan. Ilaahow baroor iyo badbaado aysan guryahooda iyo meeshay caawa mukayfida ay ku jiraan Ilaahu aysan ku arag. Rabbiga qaalikul quduuska ow, Rabbiga Raxmaanka ow, Rabbiga carshiga iyo dhulka iyo cirka iyo udub la-aan taagay ow, Ilaahow inta hooyo ooyaysa oo gablamaysa oo waalanaysa oo dhibaatoonaysa, annagoo dhan waa wada jeednaa. Ilaahu adaana sameeyey. Ilaahu awoodda ay ku faanayaan taadaa ka weyn. Ilaahu xoogga ay sheeganayaan taadaa ka weyn. Ilaahu kuwa isbitaalada jooga adaa ka weyn. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, masiibo meelaad uga keentay inta garan weysa, Rabbiyow mid mid u baabi'i. Ilaahayow, Ilaahow mid mid u baabi'i. Ilaah haddaan carabka kugu caabudno oon xiska kugu caabudno oo maskaxda aan kugu caabudno oo liisaanka wanaagsan aan afkaaga aan ku barino, Ilaahayow haddii, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, adaan ku tuugnaya, waxba aan daa kaa saarnayn awoodda adaa.